Nidar baan hore u galay niyaday.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Nimankii Isaaq iyagii ayaa isku dhaqaaqay markii dagaal ay wax ku qaadi waayeen oo xoog ay wax ku qaadi waayeen oo xeelad ay wax kaga qaadi waayeen shacabka SSC Khaatumo iyo maamulkooduba. Waxaa maanta ay bilaabeen inay iyagii dhexdooda isku jeesadaan. Habrihii ayaa isku caydhsanaya mid mid. Beeshii Habar Awal calan cusub bay samaysatay, waxayna sheegatay inay gebi ahaanba haddiiba iyagu ayna xilka madaxweynaha qabsanaynin in habraha kaleeto aysan hoos fadhiisanaynin, martina oga noqonaynin magaalada Hargeysa. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaalad adag oo ka taagan magaalada Hargeysa ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa ciidamadii lalahaa waa la qaramaynayaa ee geela laga soo aruuriyey ee dadka xoolo dhaqatada ay isku soo dardareen markii ciidankii ee qaranka ay ugu magacdarayeen gebi ahaanba xabsiga qaarna laga buuxsaday, qaarna iyagoo lafahoodii ay daadsan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Ayagii markii meesha la geeyey oo xeryihii la geeyey, ballamihii loo qaaday markii hubkiina gacanta lagaga dhigay, gawaaridii xoolahooda ay ku gateenna dhinac la marsaday, yaa waxaa la yidhi nin maqlaysaan haa iska baxa, iska kala dareera. Dhaqaalo looma hayo, nidaam diyaarsan looma haynin. Gebi ahaanba waxaa la yidhi magaalada iska dhacsha. Dhallinyaradii oo mudaharaad ka wado deegaanada maamulka Somaliland sheegayna in hubkii mid ka badan ay la soo bixi doonaan, dagaallo ay la geli doonaan waxaa loogu yeedhay ciidamada qaranka, ayaa iyadana xaaladeedu ay maraysaa meeshii ugu xumayd. Xoogo dheeraada ayaana idinka hayaa. Somaliland waxay maanta maraysaa meeshii ugu xumayd abid, meeshii inagu aanu kasoo gudubnay 1991 ayay ku laabatay. Habrihii mid mid bay isku cunayaan, waxaana ka soo baxay dulmigii iyo dhibaatadii iyo yacni dhibaatadii ay ku hayeen shacabka SSC Khaatumo iyo madaafiicdii ay ku garaacayeen. Maanta iyagii ayaa iskula jeestay. Guud ahaanta barnaamijkeena u socda xogahaasiya wuxuu kaloo soo kordhayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, si shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa ka taagan xaaladii ugu xumayd abid. Qabiil qabiil baa loo kala saftay, xaafadihii baa la kala xidhay, dhallinyaradii madaniga ay ugu wacayeen iyo dhallinyaradii xoolaha laga soo arguriyey wixii oo dhan ayaa magaalada kusoo jabay. Xerye laga sameeyey magaalada duleedkeeda ayaa marka hore lagu aruurinayay oo lalahaa waa lagu tababari, maxaa la dhihi jira, waxaad la dagaalamaysaan SSC. Wixii loogu sheekeynayay baa gebi ahaanba soo fashilmay. Waxaa la arkay in ciidankii tabarhayn, saraakiishooda ay yihiin kuwo qabyaalad lagu keenay. Markii ninkii hore Muusaha meesha laga qaaday macangagaha, midkan baa imaado, waxaa lalahaa war uu dadku isku wadi doonaa, waa nin siyaasiya, waa nin diblomaasiya, waa nin aan caadi ahayn. Wuxuuba la soo baxayba yacni wax ka daran wixii ninkii maxaa la dhihi jira Muuse Biixi ahaa. Wuxuuba keenayba saraakiil haybtiisa ah, jifadiisa ah oo isku ilaalinayo. Saraakiishiina waxay leeyihin maqlaysaa haa ninkaasi maalin buu saa noo galay, maalin buu kan noo sameeyey, maalin buu kan kala sameeyey. Saraakiisha ayaa qoorta isla gashay meesha. Marka nin walba wuxuu samaystay jabhad iyo ciidan iyo calan gooni u ah. Calanka maxaa la dhihi jiray hebel, calanka maxaa la dhihi jiray hebel hebel, calan waxaaba ka daranba calan ay maxaa la dhihi jiray soo koobiyeeyeen aan umaleyn wadan adu wadamadan caalamku ilaa waxaan oo dhan ba wada koobiye, iyo intay tawxiidkii kor kusoo qorteen iyo SB Power kusoo qorteen. Subeer Awal Power waa ninkii Muuse Bixiya ciddooda. Nimankii Habar Awal ayagu horta gooni bayba u baxeen, waxay dhaheen ba anagu hubka annagan qaadanayna, calanka annagan qaadanayna, calankan maxaa la dhihi jiray aad tawxiidka aad ku dambaajiseen, calankan gebi ahaanba nagama dhaxaynayo, calankii nagama dhaxaynayo. Kaa way ka tageen horta, calankaasi bay qaateen. SBB na waad arkayseen, maxaa la dhihi jiray SBB miya wax saas adigu way socotay. Garxajis Baawa qola la dhahana waad arkayseen oo iyadana G36 meelaha kusoo qoranaysay. Nin walba calan buu samaystay. Habrihii horta saasay ku kala tageen, habrihii gebi ahaanba way kala dhaqaaqeen. Annagu haddee maxaa nooga 15 hadday habraha kala tagaan iyo hadday isku yimaadaan, annagu cadowaanaga ciddii maxaa la dhihi jiray baabiisa ama kala dirto. Ninkan horta waa nin fiican, ninkan Ciro aan leenahay, doqonnimada iyo aqli darrada asaga u taallaaye inuu horta kala geeyo oo qabiil qabiil u kala geeyo waa arrin annaga horta guul noo ah. Waxaana dhismaya maamulka annaga. Shalay waxaad arkayseen degmada Ceynaba oo laga mudaharaadayo oo laga taageerayo SSC Khaatumo. Horta Caynaba waa inaga, way soo gooday gebi ahaanba. Nimanka meeshaa degan waxay sheegeen inaysan Somaliland waxba ku darsanaynin. Ninka Boqor Buur Madooban ood maqlayseen dhowr maalin ka hor wuxuu Wuxuu yidhi anu Hargeysa hadday burburto waxba nagama dhexeeyu dhahay, anu waxaan wax la leeyahay buu dhahay shacabka SSC Khaatumo. Ninka caloosha kuusnaa kurka madoobaa waad maqlayseen sheekadiisa, keligiina maaha, dad fara badan oo isima ah oo maxaa la dhihi jiray nimankan dariska aanu nahay Habar Jecel iyo Habar Yunis waxay rabaan in qaybo badan oo ayaa ka mid ah adugu yacni diwaan arnaa waxa ka socda magaalada Ceergaabi iyo nimanka Habar Yunis waan is haynaayo horta hawa dhadhamiyaan, waxba weli mayn dhadhaminine nimankan, laakiin Habar Jeclo ee sida fiican aan isku barannay dagaalkii Buqdharkayn iyo dagaaladii halkaa ka dhacayay aanu sida fiican isku barannay, nimankaasi hadda waxa weeye way isdhiibeen, waxayna sheegeen inaysan dagaal diyaar u ahayn, in ay qayb ka noqonayaan maamulka SSC Khaatumo. Nimankaasi wuxun hala siiyo, hala soo dhaweeyaan dhihi lahaa. Waagii hore garaadku hadlayeen wuxuu yidhi war Habar Jecloy waanu isdhallay, ama dagaalkaa gala ama maxaa la dhihi jiray annaga naloo sii keen marine soo laabta oo annaga wax nala qabta. Saasay ahayd. Waa kay arkaynay ninkii Teera ahaa iyo ninkii maxaa la dhihi jiray ina Bakayliyo raggii waa kii ay maxaa la dhihi jiray ay qaybta ka noqdeen halganka ama warbaahinaa kaga qayb qaata. Nin walba meesha tabartiisa ayuu halgan ka galay, walow hadda ay isdhiibeen oo dib u laabteen sida la sheegayey, laakiin si ay noqotaba nimankaasi Habar Jeclo waana la isdhalay, waana dad aan isa soo xogno. Marka dadkaasi xogow dad fara badan oo beelana way ku dhex jirjiraan nimanka, waxba lama kala qaadqaadaya. Adoo Habar Jeclo, Habar Jeclo waanu isdhalay, ayaan la caydhin nimanka. Cashir fiicanna waa loo dhigay, wixii hubaysteenna waan ka qaadanay, maxaabiistoodina waan haysanaa. Nimankaasi marka maadaama hadda ay wadaan abaabul ay rabaan inay SSC qayb uga noqdaan, nimankaasi yaan la fogeynin, saan aniga aan soo jeedinayo. Walow ay si fiican tahay hadda ay u kabadeen liinta, laakiin haddana yaan aad loo sii fogeynin, hala soo dhaweeyo. Laakiin nimanka kaleeto ee hadda Habar Yunis iyaga laftirkooda raba inay soo dhiibaan, nimankaasi horta wixii horta Buqdharkayn ka dhacay wax leegaa lagu sameeyo sifa aysan gacan dambe u dhaqaajinin. Nimanka kale Habar Awal iyo waxaa kaleeta iyo adu habraha kale soo hadhayna, haddii iyagu aysan isdhiibaynin oo gacmaha taagaynin oo dhahayn waryaa maqlaysaan haa war SSC waanu gacmahan taaganay warnimayow raalli ahaada, hadday dhihi waayaan iyagana cashirka loo dhigayaa oo gebi ahaanba ama waa lala dagaalami ama si kalaa loo xalini. Laakiin horta nimankii horta iyagaaba isku jeedsaday, horta waxay iska soo reebaan aan aragno, waxay iska soo reebaan aan aragno. Laakiin furimaha dagaalkan ayaan la moogaaninoo halkaasi hala adkeeyo, halkaasi hala adkeeyo. Nimankan xilli kasta isbedelkaan, nimanku waa niman maxaa la dhihi jiray cadow ah oo dhiigyacab ah oo dhiigga muslimka iyo dhiigga islaamka ee maxaa la dhihi jiray ee Soomaalida walaalahooda aan arkin una arko wax lagu farxasho caadiya, biyo caadiyaba u arko. Marka nimankaasi yaan la isku dhiganin, ishana ha lagu hayo shirqoolada ay wadaan, lidamdaamyada ay wadaan iyo meelaha markaasi gebi ahaanba ay duulaan ka soo qaadan karaan. Waad ogeedeen wixii ka dhacay shalay mooyane darad galab deegaanka Laanxabaal wanaada uga dheeray degmada Og, in ay halkaasi weerar ka soo qaadeen oo ay rabeen ina weerarkaasi gabe. Dabcan weerar fulaynimo ahaa, ayaga unbaa media dhaawacyo loo xumbaariyey, laakiin haddanana wax walbay samayn karaan ayaga isqaqabsigooda iyo buuqaasi waxaa laga yaabaa inuu siyaasad ka yahay. Nimankaasi si fiican isha ha loogu hayo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doonana waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaano Allah.